Weyaan waxaan soo galay inaan inila socodsiiyo waxa ka dhacaya wadanka Ethiopia. Hadda war degdeg oo aan helayno, waa aniga inii sheegayey livekaygii hore in kooxda Fano ee dagaalyahanada Amxaaradu ay kusoo rogeen magaalada caasimadda waa deegaanka Amxaarada ee Bahardaar, ay kusoo rogeen godoomin dariiqyadii soo gelayay oo dhan magaalada toddobaadkii hore ay gooyeen, oo wax soo gala iyo wax soo baxa ma jiro. Waaniga in yidhi ciidamada Abiy Axmed ee Ethiopia ee ku jira gudaha magaalada Bahardaar ay godoosan yihiin. Waaniga ini lahaa Fano waa kay soo dirtay message soo dirtay, salaamu calaykum, ay tidhi, ay u hanjabtay, ay shicibka ka tidhi biyo iyo baad wax kastaba urursada, waan soo soconnaa, ismay qarinin. Maanta haddaba Fano arrintii way kaga dhabaysay. Maanta ciidamada Fano waxay ka soo galeen dhowr aag iyay ka soo galeen magaalada Bahardaar. Waxay ka soo galeen xagga waqooyi ee Gondar. Waxaa weerarka soo qaaday waa laba group, waxaa la yidhahdaa Fano Gondar iyo Fano Gojam. Marka kuwii Gondar, maadaama ay Gondar hadda magaalada Gondar iyo agagaarkeeda iyadana ay godoonto, ciidamada Ethiopia ay ka bixi karin, marka waxay soo qabsadeen tuulooyin badan iyo magaalooyin yaryar oo badan bay soo qabsadeen. Markay kusoo socdeen magaalada Bahardaar ay ka imanayeen xagga magaalada Gondar, halkaa ayay ciidamadoodii oo dhan iskugu geeyeen. Kuwan kale ee Gojam Fano ee xagga bariga ayay kasoo dhaqaaqeen, magaalo yaroo maxay Maduusa la yidhaahdo, Maxuusa ma aqaano, oo magaalada Bahardaar agteeda iyo soo dhulkii o dhan bay soo wada qabsadeen. Magaalada yar bay iskugu yimaadeen oo maxay ahayd ay magaalada Bahardaar aanan ka dheerayn. Halkaa ayay kusoo daabuleen ciidamadoodii oo dhan. Marka ayay fariin usoo direen shacabka degan magaalada Bahardaar iyo xukuumaddaba. Ay yidhaahdeen markay ay horta intayna fariinta soo dirin, dariiqadii soo gelayay magaalada Bahardaar oo dhan, kii Addis Ababa ka imanayey, kii Wollo ka imanayey, kii maxayda Gondar ka imanayey, wixii oo dhan bay wada xidheen. Waxaa kaloo inii sheegaya, maanta waxaa la sheegayaa inuu xidhan yahay dariiqa ka imanaya magaalada ka imanaya, dariiqa ka imanaya magaalada Dese, magaalada Dese ka imanaya ee soo mara magaaladan kale ee la yidhaahdo maxay Kombolcha, ee halkaa ka baxaya ee tagaya, wuxuu maraa magaaladii la odhanayay Dibra Burhaan, Addis Ababa galaa, dariiqaana uu goon yahay. Marka waxa weeyaan dariiqayna uu goon yahay, dariiqii Gojam ka soo baxayay ee Addis tagaya uu go'on yahay, dariiqyadii deegaanka Amxaarka ka soo baxaya oo dhan, dariiqa ay magaalada Tigrayna uu taga, magaalada Makalle. Dariiqan aan inii sheegay ee ka soo baxa Dese waa dariiqa Addis Ababa iyo Makalle isku xidha, kaayuu xidhan yahay. Kii ka soo baxayay Gondar ee soo marayay Bahardaar ee halkaa marayay galbeedka Ethiopia ee deegaanka Amxaarada ka gelaya halkaa Addis Ababa, kaayna uu xidhan yahay. Maxamuud Maxamed, waan ku salaamay. Kaayna uu xidhan yahay. Marka maanta way galeen magaaladii Bahardaar sidaan inii sheegayey. Laba aag bay ka soo galeen. Waxay ka soo galeen aagga bariga ayay ka soo galeen iyo aagga waqooyiga ayay ka soo galeen magaaladii. Dagaal ayaa socda imanka magaaladii Bahardaar, dagaal baa ka socda xoogan ayaa ka socda oo u dhexeeya ciidamada dowladda Ethiopia iyo ciidamada jabhadda xoreynta Amxaarada ee Fano. Waka marka ninka kule, ninka Abiy Axmed ee kule Soomaaliyan qabsanaynaa iyo bad qabsanaynaa la itaalkiisu waka, xaalkiisu waa bariga dhexe. Magaalada Fano waxay sheegtay objectivekooga ugu weyn ambo ujeedadooda ugu weyni waa inay qabsadaan laba magaalo oo muhiima. Waa magaalada caasimadda u ah deegaanka Amxaarada ee Bahardaar iyo magaalada caasimadda u ah waddanka Ethiopia ee Addis Ababa. Fano waxba may qarqarinin fariinta ay soo direen toddobaadkan dhexdiisa markii ay godoomiyeen magaalada Gojam, magaalada Bahardaar, ay dadka u digeen inaan biyo iyo maxay baadba waa inaad urursatiin ay lahaayeen. Waxay sheegeen oo ay ku dareen inay objectivekooga ugu weyn amboleyse ujeedadooda ugu weyn ay tahay horta in gacanta ku dhigaan magaalada Bahardaar iyo magaalada Addis Ababa. Waad ogtihiin xaggan maxay ahayd dariiqan soo maraya ka soo baxaya magaalada Weldiya ee halkaa ka tagaya magaalada Makalle ee soo maraya maxay ahayd bariga deegaanka Amxaarada ee maxay ahayday gobolka Wollo ee gobolka Shawana ku xidhaya. Gobolka Shawana wuxuu ku xidhan yahay magaalada Addis Ababa.
Dariiqaasi waa dariiqa soo mara maxayday Mekelle ka soo baxa, Kombo soo mara, soo mara maxayday magaalada Waldiya, magaalada Dessie, magaalada Kombolcha, magaalada Ateya, magaalada maxay ahayday Debre Burhaan, kadibna gala magaalada Addis Ababa. Dariiqayna uu xidhan yahay. Waad ogtiin ciidamada Fano inay ku sugan yihiin agagaarka magaalada Debre Burhaan ay ku sugan yihiin, oo u jirta 155 kilomitr ee gobolka Shawa ha idhaahdo oo amba Shoa, oo maxayday u jira 135 kilomitr magaalada Addis Ababa. Maantana waxay galeen magaaladii caasimadda ahayd ee deegaanka Amxaarada ee maxay ahayday Bahardar. Xaalku xaggaasu maraya waddanka Ethiopia. Maanta waxaa hadlay ninkii Muuse Biixi baa hadlay. Wuxuu u hanjabay dowladda Turkiga, dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti buu u hanjabay. Wuxuu yidhi maxay ahayday iyo dowladda Soomaaliya intaba u hanjabay, afartaa dowladoodba u hanjabay, isagoo ku andacoonaya inay yihiin dowlad madax bannaan, lana soo faragelin karin, ciddii faraha la soo gashana ay faraha kaga guban doonaan jamhuuriyaddooda, isagoo u yeedhay Republic of Somaliland. Taina waa taa. Waxa weeyaan maanta mudaharaad baa ka socda magaalada Muqdisho. Suuqii weynaa ee Bakaaro uu xidhan yahay. Dadkuna waxay ka mudaharaadayaan cashuurta 5% ah ee lagu soo kordhiyey, maxay ahayday dadka maxay ahayday madaxa dadka maxay ahayday shicibka ah, maxay ahayday ee ganacsatooyinka ah ambo bajaajleyda ah, adigu dadka maxay ahayday de muruqmaalka ah ee Soomaaliyeed. Suuqii ugu weynaa Muqdisho ee Bakaaro uu xidhan yahay. Xildhibaano badan iyo dad badan ayaa motion soo jeediyey baarlamaanka in maxay ahayd la cancel gareeyo oo cirka loo laalo maxay ahayd arrinta kordhinta cashuuraha ah. Waxaa kaloo aan arkayay dhaqdhaqaaq military oo ay wadaan SSC oo ku socda magaalada Ceerigaabo. Waad ogtihiin bisha 25-keyga bisha Uud, bisha sideedaad ee sanadkan, maalinta SSC du ay qabsatay magaalada Laascaanood ama gobolka Soolba gebi ahaanba ay qabsatay, uu soo dhow yahay. Sidaa daraaddeedna laga yaabaa in maxay ahayday halkaa dagaal inuu ka qarxo. Ciidamo badan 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 ay maxay kusoo daabuleen agagaarka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC waxay maangan yihiin de aanu garan maayo inay weerar qaadi doonaan, ay la sugayaan 25-ka bisha oo amba ka horeynba ay ku qaadi doonaan magaalada Ceerigaabo weerar. Waxay lahaayeen maanta xitaa xibidaan kutood waxay joogay maanta magaalada Og oo u dhow magaalada maxay ahayd magaaladii ay SSC du qabsatay, maxay Gumays u dhow oo ayna kala dheereen meelaha 10 kilomitr ay isku jiraan. Iyuu Muuse Bixi maanta yimiday oo ciidamada Somalilandna ay ku sugan yihiin. Halkaa ayuu khudbad ka jeedinayey. SSC du waxay sheegeen inay xibida ku tuurtuureen. Anugu wax ka runaya wax ka beena ma aqaano. Ay madaafiic ku garaaceen agagaarka magaalada Og, isaga oo Muuse Bixi oo qodbeynaya. Anugu wax ka runaya wax kala ma aqaano. Xaalka xagga Jabuuti haddaan usoo weecdo, waxaa lanoo soo sheegaya magaalada Jabuuti bendo inay tahay, ciidamo badan iyo booliiska iyo aduu ciidamada amnigu inay gaaf wareegayaan magaalada ayaa laisoo sheegayaa. Waxaa laisoo sheegayaa in maxay ahayd cabsi xoogani ay soo food saartay nimankii maxay qabiilka ahaa ee maxay kamarku taagleynayay waddankaas. Waa waddan qola ah weeyaan, waddan maahina, waa qoladaas qola haysata meeshaas, qabiil mida ayaa haysta oo tiro yarbaa haysta oo maxay ahayd fara ku tirisa. Qoladii cabsi baa soo food saartay. Waxay kasoo food saartay cabsidaasi xagga dowladda Ethiopia, xagga dowladda Eritrea, xagga maxay ahayday jabhadaha Canfarta iyo xagga dowladda Somaliland ayay kasoo food saartay cabsi. Waad ogeedeen shalay inaan sii daynay warar sheegaya in ciidamada Ethiopia ay hadda joogaan magaalada tuulada ha idhaahdo Ceel Sheekh, halkaana ay ka wadaan sahamin iyo calaamadayno meelihii boorka laga dhisayey iyo xerooyinka militariga laga dhisayey iyo ay wadaan. De siday ku dambayn doonto, sida ugu suurtageli doonto anigu garan maayo. Waa kan dee laysku tafaxaytay, Masar iyo Turki iyo Soomaaliya bay u tafaxayteen siday uga hor joogsan lahaayeen Ethiopia inay cagaha soo saarto carrada Soomaaliyeed. Maanta waxaa kaloo la ilcaamiyey inay dowladda Turkigu soo diri doonto markabkii saaminta shidaalka Toddobaadkan uu soo bixi doono, uu kasoo bixi doono magaalada Istanbul, kuna soo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya. Waxaa kaloo arkayay markab kuwa dagaalka ah oo dowladda Turkigu ay leedahay oo jooga dekeda Jabuuti. Marka xaalku halkaabuu marayaa. Marka Geeska Afrika sidaas iyay maxay ahayday ay siyaasadeedu iyo nabadgelyadeedu u cakiran tahay. Wixii kale war ee kusoo biir nagu soo biirana waa nila socodsiinaynaa, laakiin waxaan nigu codsanaynaa dadka nagu xidhan. Annagu waxa weeyaan waxaan warar aan dadka kale dhulka kale laga maqal oo saxa ayaan farta inaga saarnaa. Annaga waxa inaad noogu abaal celisiina oo kale oo niga codsanaynaa, walaalayaal, inaad noogu abaal celisiin si ay arrintayada iyo wararka aan iniin soo tabinayno ay noogu suurto gasho oo aan u helo dad badan badan oo nagu xidhan oo maxay meel kastaba nagaga xidhan, oo deegaanka Amxaarada nagaga xidhan, deegaanka Tigreega nagaga xidhan, cariga Soomaaliyeed ay degto oo dhan nagaga xidhan, hadday Kenya tahay, hadday maxay Afrikada kale kuwa ka shaqaysta ee amba South Africa ka xoogsada ay tahay, amba Zambia, amba Tanzania, amba Kenya, amba Uganda, whatever meeshay Soomaali, amba qurbaha, amba America ha noqoto, amba Asia ha noqoto, amba Europe ha noqoto, amba Africa ha noqoto, amba kuwa caradii Soomaaliyeed ay joogaba ha noqoto. Waxaan doonaynaa inaan dadkaa oo dhan aan ay nagu xidhnaadaanoo dadka ay wararbay noo soo tabiyaan. Faa'iidada aan ku qabno wax kale maaha, lacag kuma helo, magac kuma helo, wax kale kuma helo. Wararkan aan inii soo tabinayno waxaan doonaynaa dad badan oo maxayday markay nagu soo xidhaan ayaa warar noo soo tabiya ayaan doonaynaa. Intaasoo kale ayaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan inoo codsanaynaa, war dadkiina nagu xidhanow, war follow upka nagu caawiya. Iminka dad badan waxaa jiro halkan naga daawada oonan follow up aanan ahayn. Maalin kastaan ku qaylinaa. Eeg, waxaan eeg waxa dhacayaan inin sheegaya. Marka haddii iminka aan helno 10,000 oo qof oo follow up haddaan helno, waxaa dhacaya Facebooka, maaragtay, Facebooka wuxuuna siinayaa maxay ahayday wararkayaga, wararkeenna ayuu qaadayaa oo uu tabinayaa oo wuxuu u tabinayaa adeecadaha kale caalamiga ah. Link ayay ku samaynayaan adeecadaha kale adduunka oo dhan oo caalamiga ah ayaa adeecadan linkeyga lagu daraya. 10,000 oo qof oo kale haddaan helno, hadda waxaan joognaa 8,000 iyo waxoogaa baan joognaa, soo ma garaysiin? Waxaan iga codsanaynaa inta xagga dambe naga dhegaysani doonta iyo inta hadda nagu xidhanayna dhegaysanaysaa, war walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa fadlan nagu caawiya, follow upka nagu caawiya. Intaasoo kaliya niga codsanaynaa. Waxaan ku jirnaa adeecaddan waa 8 sannadood. Dadkani waxa weye intana daawata haddaad aragtiin, kumaankum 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 qof baana daawata oo adduunyada waxa ka dhacaya nagala socota. Waxa kale aan leenahay waxa weeye inaan gaadhno 10,000 oo qof oo kale. Intaa ayaan dadkeennin ka baryaynaa, intaa ayay nagala bakhaylayaan. War lacag naga lacag maaragtay lacag bixiyayni ma lihin, lacag ma bixinaysiin haba yaraatee waxa kale.